Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantaan khayrta wada salaamaya marka daafaca caalamka sugantiin, daalad joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baa salaam. Waxaan doonaya maanta in idinla wadaago khudbad uu jeediyey madaxweynihii dalka Kenya, ka jeediyey United Nationka, soo weliba codsanaya in qaaraddu ay ku yeelato xubin Security Council. Ya salaam, waa after 80 years, 80 sano kadib ayay rabtaa Africa ay codsanaysaa inay membership ay ka noqoto Security Councilka United Nationka. Aboy, cabsi cabsi weeye, laakiin ninkii saaxiiba siciisu dibi dhalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Africa, Africa. Bal waxaan isla dhegeysanaynaa khudbaddii uu jeediyey.
For 2 decades, Africa has spoken in one voice, demanding justice, equity, and representation in the highest organ of global governance. This demand, however, continues to be ignored, deferred, or endlessly debated to the detriment of both Africa and the legitimacy of the United Nations itself. You cannot claim to be the United Nations while disregarding the voice of 54 nations. It is not possible. Africa is no longer willing to wait on the margins of global governance while decisions about peace, security, and development are made without our understanding, without our perspectives, and without our voice. Africa's exclusion is not only unacceptable, unfair, and grossly unjust, it also undermines the very credibility of the United Nations, this organization. Africa dominates most of the Security Council agenda, provides some of the largest contingents of UN peacekeeping forces, and bears the heaviest costs of instability. Yet we remain the only continent without a permanent seat at the main table where decisions about our destiny are made. Africa deserves, ladies and gentlemen, at the very least, two permanent seats with full rights, including the right to veto, and two additional non-permanent seats on the United Nations Security Council. The world must not, the world must understand that reforming the Security Council is not a favor to Africa or to anybody. It is a necessity for the United Nations' own survival.
Waad maqasheen, madaxweynaha Kenya wuxuu caddeeyey inay tahay qaaradda qura ee aan membership ku lahayn meesha lagu jaangoyo siyaasadda United Nationka. Subxaanaka yaa cadiim. 80 sana kasoo wareegtay. 1945-kii baa la aasaasay oo lagu aasaasay, maxuu malaynaya ahayd San Francisco, October meelahaas. Maanta waxay ku taallaa New York. Waktigii la aasaasay afar dowlado oo qura ayaa Afrika kaga jiray, inta kale waxay ku jireen gumaysi. Markaasuu maanta doonaya in member laga dhigo oo weliba lagu daro meesha wax lagu jaangooyo. Marka hore waxa lagaaga baahan yahay, madaxweyne, adiga iyo madaxda Afrikaba, waxaa laydinka baahan yahay meesha horta inaad Afrika nadiifisaan oo dadkooga nolol u ogolaataan oo dimuqraadiyad waxaa la yidhaha ku dhaqantaan oo xuquuqul insaanka ilaalisaan oo dagaalada socda aad joojisaan oo ummadda wax la qaybsataan oo khayraadka iyo waxa dhulka yaalla ee Afrika leedahay ummadda wax laga siiyo oo corruptionka aad la dagaalantaan. Haye, dadkiinii baydaan waxba u ogolayn, ma waxaad rabtaan caalamka inaad maamushaan ood wax u jaangoysaan? Idinkiibaa sidaa isku haysta. Waddan kaste, waddan qura oo nabada Afrika ma jiro, dagaal iyo problem mooyaane. Qoladii iyagu is abaabushay tiraa waxbaan samaysana sidaa Somalilandna waad ka hor imanaysaan, waa hor taagantihiin oo cunaa haysta. Markaasaad doonaysaan inaad ku biirtaan miiska lagu jaangoynayo talada adduunka. Oyoy, dadka meesha jooga miiska fadhiya waa dadii la socda idinka horreeya, way idinka horeeyaan. Waxa aad samayseen bay ogyihiin. Afrika hurudo calaa shaydaa ku yaal. Dadkiinniibaa inay noolaadaan baa u diideen, wax kala daayo.
Saxaraysaa maalin kasta u marayaan oo u yaacayaan oo Liibiya ka tallaabayaan oo Yurub imanayaan si ay nolol u samaystaan, quud si ay reerahooga iyo dadkooga ugu raadiyaan. Haye, markaasaad rabtaan inaad kursiga member seat aad ka noqotaan. Adeer, United Nations waxaad ka ahaanaysaan dadka shaha ku cabee meesha yimaadee lagu qurxiyo yaad ka ahaanaysaan ilaa weligiin. Xalaa shaydaan ku yaal. Wax noqda marka hore soo idinku wax iska dhiga. Markaasaad gorgortami karta. Ceeb bay taal. Ay ay ay, Africa hurdo. Iminkaa soo toostay after 8 years, 8 sano, 80 sano kasoo wareegay. Aad raadsanaysaan, doonaysaan membership noqotaan. Intaa waa iska fadhideen meesha, shaha ku cabisay, raalli baa ku haydeen. Leeyahay billahi, dadkana way ka horreeyaan meesha kursiga fadhiya, way ka horreeyaan. Ka war berigaa la aasaasay, afar dowlado oo qura ayaa United Nationkii la aasaasay kaga jiray Africa. Maxay ahaayeen afartaasi? Waa Egypt, Liberia, South Africa iyo Ethiopia. Egypt, South Africa, Liberia iyo Ethiopia. Afartaa dal oo qura ayaa kaga jiray United Nations markii la aasaasay. Inta kale ee Africa dowladooda kale imaka maanta ah, 50-ka dowladada jira maantaba, 50-ka waa la haystay, waa la gumaysanayay. Marka war Ilaahay ku dhashay Afrika waa Afrika, 50 dowladood afar qura kaga jiray oo kala ahaa Egypt, Liberia, South Africa, Ethiopia. Afartaasoo qura ayaa markii la aasay United Nations ka mid ahaa. Waxa kale waxay dowlado waxay haayeen dhul la haysto oo gumaysigu haysto. Markii gumaysigu ka kacay ee United Nations la aasaasay ee Security Councilkiina shan dowladood lagu magacaabay oo ka mid yihiin England, waa Ingiriiska, Britain, France, United States of America, China, Ruush. Waaba inta shantaasi ahaayeen. Shantaasina maxay meesha ku qabsadeen? Iyo xoog. Dowlad awood leh bay ahaayeen, dowlado awood leh bay ahaayeen. Dagaalka labaad adduunka jabiyey bay ahaayeen, ku guuleystay. Ha, dhaqaale ahaan xoog leh bay ahaayeen. Shantaasi dabeedna inay iyagu ay noqdaan shanta dowladood ee jaangooya waxa ay dowladaha kale meesha jooga ay keenaan, nimanka jaangooyay noqdeen. Hadday ogolaadana way ogolaadeen, hadday diidaana way diideen. Arrinkooga soconaya. Wax kale oo meesha yaalla ma jiro United Nations. Rag bay u xidhantay saaxib, ragga dhambar way xidheen meesha. Dabeedna shantaa nin markii la doortay, kiis waa la xidhay, kiiskii khalaas, wax kale oo lagu daraya ma jirto, waa la xidhay, dibna loo furi maayo. Afrika markaasi deedna 50-ka dowladood kale markii laga kacay gumaysiga ayay ku soo bireen United Nationka. 80 sane iska fadhiyeen meesha oo shaah ku cabayeen. Africa continent waa qaaradda qura ee aan membership ka haysan United Nationka, aan waxna jaangoyn karin. Marka weliba waxaan leeyahay reer Soomaaliya, waxaan leeyahay haddii Soomaaliya la ictiraafayo iyo haddaan la ictiraafayn, cidda jaangoynaysa waa shantaa. Cid kale miyaa wax laga dhegeysanaya ma jirto. Haddii maanta wala Xasan United Nationka uu tago ka qayliyo Soomaaliya yaa la ictiraafay, Soomaaliya Soomaaliya ma kala goyn karto, wax allaala waxaagu waa la dhegeysan, waxaagu waa hal bacaad lagu lisay. Cidda jaangoysa waa yadde, waa Maraykan, waa Britania, waa France, waa Ruush, waa China. Faylku iyagu u tegaya. Maxaa markaa Xasan Sheekh muxuu iska xijinaya? Afrika cid ka dhigi Afrika orda miiskaa inaad soo fadhiisataan oo qaaradda wax laga siiyaa wakti ay noqonba mooye, iminka maaha. Ha ka war haddii maanta seat Afrika laga siiyo, waxa ugu horeeyay weydiisanaysaa waa maxay? Billah calaykum, waa dayn. Dayn waxaan ahayn weydiisan mayso. Judhu horeysa waxay ka bilaabayaan dayn hana la siiyo. Shanta nin meesha way og yihiin qaaradda, way og yihiin qaaradda, way og yihiin waxay yihiin bay qaaradda og yihiin. Marka waxaa leeyahay Afrika xiiqin. Horta sababaha aanay Afrika uga mid noqon karin member seatka uu raadinaya ninkan uu ka hadlayo waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inay noqdo Afrika ay noqoto qaarad isku filan oo awood dhaqaale iyo awood military oo dadkeega horumar gaarsiisay Oo nolosha ummadda wax u ogol, oo xuquuqda bani aadamka ilaalisa, oo dal jira oo wadamo jira ah, oo dimuqraadiyad xor iyo xalaali ay ka jirto haddee kad oo aan nimanka dictatorshipka ee xoolihii ummadda sidaa ugu magagay aanay ka jirin. Markaasuun baydu ka mid noqonaysaan dadka ka qayb qaata siyaasadda adduunka, meelaha lagu jaangooyo soo fadhiista. Inta kale miya? Wallaahi daawadayaal baad ka noqonaysaa, ayaad ka ahaanaysaa Afrika. Daawadayaal ayaad ka ahaanaysaa. Imikaba daawadayaal bay ka tihiin United Nations Africa, daawadayaal bay ka yihiin, shaawun bay kusoo cabaan. Maca inta kale qaaradaha kale ma jooga waa daawadayaal, laakiin shantaa minute baa ayaa matalade Asia, waxaa matalade China iyo Ruush, America iyo South America, intaa waxaa matalada Maraykan baa matala, Yurub na waxaa matalade Ingiriis, Yurubna waxaa matala Britania, UK iyo France. Waa la qaybsaday Afrika. Meesha maxaa Afrika haddii hambirtay, war kursi baan u baahanayna siiya. Yaa ku siinay kursi? Kursiga see lagu siinay? Kursiga waa la timaadaa wixii lagugu siin lahaa. Wixii lagugu siin lahaa meesha ma yaalaan, saaxiib. Maxaa kursi lagugu siiya? Haddii maanta kursiga lagu yara soo fadhiiso, kaale dadka wax qaybsanaya la soo ag fadhiiso, waxaad ka bilaabaysa deyn ha laysiiyo. Ila waddankaagii dhammaaba, dalkaagii dhammaa, ummadiisii baa waxba haysan oo gaajoonaysa. Weliba haddii lagu siiyo deyntana, ummaddii dib u gelmaysa, waxaaba jeebkaad ku shubanaysa. Marka waa dadka og. Siyaasiyiinta Afrika waa la bartay, waa laydin bartay. Idina dad wax barta ma tihidin, dad wax og ma tihidin. Wax walba waa isku dayaysaan, waxaa isku dayaysaan sidaad u qaadan lahaydeen ayaa isku dayaysaan. Ee kama fakirtaan waxa aynu rabno sidaynu u qaadanaa. Wax walba waxaad rabtaan xoog ku qaadataan. Haddaa qaadataanna nidaamkii systemkii loo mariyey kuma qaadataan. Marka Afrikay waa laydin fahmay. Marka madaxweynaha Kenya waxa waxbaa xiiqi, saaxib. 80 sano ka hor ayay ahayd in arrintan laga hadlo. Maanta oo xaaladda inoo ognahay Afrika ay ku sugan tahay inoo ognahay, ya miyaad ka hadlaysaa? Leedahay membership naga dhiga. War niyow, wax kale keen. Marka waxaan leeyahay dowladda Villa Soomaaliya, waxaan leeyahay wax allaale wax idinka yeelaa United Nations habeeraad ma jirto. Haddaad maanta wale United Nations ka dhex qaylisaan oo tiraada Somaliland iyo Soomaaliya lama kala go'ayso, Somaliland lagama tiri karo Soomaaliya, waxaasoo dhan maanta Xasan Sheekh hadduu United Nationka dhexdiisa uu ka yaraa ooba ka yidhibe, wax allaale wax laga dhegeysan ma jirto. Waxay tahay in hal bacaad lagu lisay. Marka waxaa leeyahay Somaliland ictiraafkii aad raadinayseen wallaahi gacantiinu ku jira. Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay war dowladaha idin ogol ee diyaarka idii ah ee wax walba diyaar idii ah inaad la shaqaysaan waa loo baahan yahay. Wallaahi waxaad leeyahay waxba ha ku mashquulina Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh in wadahadal la furay iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliya iyo wax allaala waxay nimankaas yidhahdaan ma jirto. Wallaahi iyagii baa roodhi qallalan biyo ku dhuuqaya. Billah calaykum, waxaa idinkana dagaal baa laydinkula jira sidii laydinka burburin lahaa horumarka maanta ha gaadheen iyo weliba hiigsiga socda ee aydan ogeyn ayaa laydinkala dagaalamaya. Hadaba fahantay? War malaayiinka lacagta aad ka raadinaysaan Soomaaliya iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliya ka dhex raadinaysaan, wallaahi daaqadaydii saarantay, daaqadaydii saarantay. Dowladaha idin ogol ee idinla shaqaynaya. War yaa diray Ted Cruz? Yaa diray? Ya xildhibaanka la yidhaahdo ee Scott Perry yaa diray? Xildhibaanada Ingiriiska yaa diray? Ma inagaa dirsanay? Waa dad dalka iyo dadkay barteen. Ilaahay baa inoo diray. Siday u shaqaynayaan maxaa idin diiday nimankiina siyaasiyiinta reer Somaliland u shaqaysaan oo idinku intaas raacdaan oo ismidaysaan inaydun ka duushaanuun dowladaha diyaarka idii ah ee ugu horeeya Maraykanku, Ingiriisku iyo waddamada Yurub qaar ka mid ah? Maxaa idiin diiday? War nimankaa la shaqeeya, billah calaykum, hayna xiijinina. Villa Soomaaliya waxa ma yaalaan, way ka dhammaatay halkii u dambeysay. Marse iyagaa roodhi qallabiya ku dhuuqa. Iminka waxa dagaal laydinkula jira waxa weeye idinka sidii laydinka burburin lahaa ee laydinka hor istaagi lahaa horumarka idiin soo socda. Ha niman idinku waxa ma ogidin siyaasiyiinta reer Somaliland. Villa Soomaaliya waxa ma yaalaan iyo Xaas Sheekhna waxa ma hayo. Isagii baa tiisa la yaabay.
Marka waxaa loo leeyahay, waryaa lagu xiiqin Villa Soomaaliya. Waxaa leeyahay marka xusbigan talada haya, waxaa leeyahay ee Wadani uu garweyne ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, adiga madaxweyne ka qaranka lagu doorto, qaranka waanaad jihaysaa oo xaggaad u jihaysaa, dhinaca kale kasoo jeeso, dhinaca kale xama yaallaan. Dagaalka Laascaanood maxaa laynoogu furay? Waxaa laynoogu furay waxa weeyaan wax kale maaha, in horumarka aynu ku soconno in la joojiyo, la hakiyo, bes intaas wey. Laakiin Maraykan waxaa uma joojinayo, way ka go'an tahay. Maxaa yeelay maanta Maraykan hadduu doonayo Somaliland ictiraafo iyo hadduu doonayo aanu ictiraafin, xaqiiqada dhabta waxa weyn isaga ka go'antay. Runtaa fiican. United Nationka lagu sheegaya waa shantaa xubnood, waa shantaa xubnood, wax kale maaha. United Nationka laynoo sheegaya lix xubnood bay ka kooban yihiin. Lixda xubnood ay ka kooban yihiin, xubinta ugu muhiimsani waa maxay? Waa UN Security Councilka weeye. UN Security Councilkuna shan xubnood quraa weeyaan oo sharciga ugu socdo. Waa Britain, France, Russia, United States of America iyo China. Saddex baa dhinac isku raacsan oo inaga diyaar inoo ah, waa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka. Labada kale iyagaa kusoo ridaya adeer xayndaabka. Innaga waxaa lainooga baahan yahay wax weeyaan inaynu la shaqayno dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Labadaas inoo muhiimsan oo iyaguna diyaar oo xildhibaanadooda baa inoo shaqaynaya. War la shaqeeya oo fadhiga ka kaca, bilaa caleyk. Maxaa kaga mashquulaysaan siyaasiyiin iyagiiba biyo roodhida biyo ku dhuuqaya oo Villa Soomaaliya taagan ayaa maalin walba idin soo telefoon idinkula soo hadlaya oo waxba kama jira. Wallaahi bilaahi, roodhidii biyo ku dhuuqaya, laakiin horumarka idin soo socda iyadaan ogeyn haddaad tihiin reer Somaliland iyo siyaasiyiintii. War halkaa xagga u bayra, jihada bedela, sidii Muuse gebiga baashi gebigaba saa u soo wareejiyay moogtay 350 degreega brrrm hal mar. Bilaa calaykum. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku leenahay shookaanta wareejiniyo, meesha saxda gaadhiga saar. Hawsha xaggan ay ka socotaa, Maraykan ay ka socotaa, meel fiicanna way maraysaa xaaladdu. Dama fahanti? Meesha ka shaqeeya niyo, fadhiga ka kaca reer Somaliland. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay iyagana, saddex xusbi qaranna waxaan leeyahay, war tala isugu yimaada oo meel fiican wax saara, ha ku meeraysayna wax yaroo caanteyna. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Xildhibaanada idinla shaqaynaya la shaqeeya oo raadiya oo soo casuuma oo dalka ugu yeedha oo u taga. Bilaa calaykum, ka kaca fadhiga reer Somaliland oo ummadda si ay horumar u gaadho u shaqeeya ummadda. Idinku jeebkiina ha u shaqaynina. Khayr badan baa soo socda, taa ka fikira, mustaqbalka ka fikira. Inta yara horaa ka fikirina, ta dambe ka fikira. Marka hala shaqeeyaan leh, xoog ha loo shaqeeyo, shaqada hala laban laabo. Oo weliba howlahan Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku fogan yihiin ay ka shaqaynayaan, weliba howlahan Maraykanku ka shaqaynayo ee Somaliland ictiraafkayga ah, xoog ha loogu shaqeeyo, culays kala saaro. Madaxweynuhu si degdeg ah safar ha ugu baxo dalka Maraykanka, isagoo weliba la kaashanaya xildhibaanada hawshan wada ee ugu horeeyo Ted Cruz iyo Scott Perry iyo nimanka khatarta ah ee Ilaahay noo diray. Bilaa calaykum, dad aan dalkaba dhan ba dalka u shaqaynaya, idinkii dalka u dhashana waa fadhida fadhiid baa tiina Villa Soomaaliya eegaysaan iyo meel aan macno lahayn. Bilaa calaykum, miyaa waalantii? War fadhiga ka kaca. War waa islaami reer Somaliland, isku tiirsanaan iyo siyaasiyiintiina madaxa bannaan iyo kuwa xukuumadda la shaqeeya iyo asxaabtuba waxaa loo baahan yahay inay wada shaqeyso. Nimanka hogaamiya xusbiyadana waxaa leeyahay, war wax maqla oo wax dhegeysta, wax dhegeysta oo wax maqla, hawsha riixa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.